Kadib sannad maalmo la oo ay si kasta iyo wadiiqo walba u dagaalameen dhinacyada Jubbaland iyo dowladda federaalka, ugu dambayn waxa ay ku soo dhammaateen Madaxweyne Xasan Sheekh u hoydo dhanka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, lagana wada hadlo sidii mustaqbalka siyaasiga ee dalka go'aan looga gaari lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud inkasta uu bilowgii qaaday jahooyinka xoogga iyo xabadda si la mid ah dhacdooyinkii 2013-kii, haddana wax kasta waxay u muuqdaan inay ku soo dhammaadeen sidii dhacday Sebteembar sannadkii 2015-kii, taasoo macn ahaan inay tusinaysa in jilayaasha siyaasaddu aysan xataa isbedelin, balse sanooyinka uun ay kordheen, kana dhigan in Soomaaliya isku haynteedu ay tahay madhalays aan meelna u soconna. Hadda Jubbaland waxay martigelinaysaa wafuud kala duwan oo ka socda dalalka jaarka oo dhexdhexaadiyayaala iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa dhacaya wadahadallo siyaasadeed oo la filaya inay jid u bixiyaan cakiirnaanta doorashooyinka 2026. Shayga ugu weyn ee miis ka saaranna waa mustaqbalka sida looga hadlayo, xilli ay madaxtooyada Soomaaliya weli sheegaysa warar u muuqda kuwa aan waaqaca heshiis la ahayn. Villa Soomaaliya waxay tilmaamaysaa inay hadda kala hadlayaan Axmed Madoobe doorashadii dhacday dhammaadkii sannadkii hore natiijadeeda, balse taasi miisaska wadaxaajoodyada oo lagu daray kan dhexdhexaadiyaasha ma taallo, waxayna ka dhigan tahay in kooxda madaxweynuhu isku dhaafinayaan xaqiiqooyinka miiska yaalla. 10 sano ka hor halkii la joogay ayaa weli la taagan yahay.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
2013-kii ilaa 2014-kii dhinacyada dowladda federaaliga iyo Jubbaland oo curdan ahayd way isku fahmi waayeen hannaanka maaraynta dhismaha maamulkan. Dagaalla ayaa dhacay, boqolaal qof ayaa dhimatay. Ugu dambayna Sebteembar 2015-kii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tegey Kismaayo. Waxa uu aqbalay soo jeedinta Itoobiyaanka oo xilligaas u sheegay in loo baahan yahay inuu aqoonsado dhanka Axmed Madoobe. 2016-kiina Jubbaland ayaa wax ka go'aamisay hannaanka doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud lagu beddelay. Isla mar kale wada hadalka maanta 10 sano kadib waa isla halkii uunoo la joogo iyo dhinacyadoo ka wada hadlaya mustaqbalka doorashooyinka 2026-ka. Nuxurka wadahadalka Kismaayo, doorka dhexdhexaadiyaasha waddamada dariska ayaa xooggan. Dhinaca Jubbaland waxay doonaysaa inuunu laga hadlo sidii wadajir go'aan looga gaari lahaa doorashooyinka loo dhan yahay ee Soomaaliya, taasoo macna ahaan ka dhigan in Axmed Madoobe doonayo in la kala qaato waajibaad shaqo oo ah doorashooyin heshiis lagu yahay. Laakiin Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in Jubbaland dhankeeda ay aqbasho dhammaan geedi socodka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay wadato oo ay ku jiraan wax ka beddeladii dastuurka. 10-kii bilood ee lasoo dhaafay labada dhinac waa isku diidanaayeen galkan, taasoo macnahaan ka dhigan inaan hadda si fudud looga heshiin karin in Jubbaland ay wada qaadato rabitaanka dowladda federaalka. Ka hor intaan la isku imaana, dhinacyada qolo kasta waxay sheegaysaa dhankeeda wixii dan u ah. Taageerayaasha madaxweynuhu waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe u oggol yihiin muddaxilo dhan 2 sano oo ku meel gaara ka hor 2028-kana ay doonayaan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho midaysan. Laakiin sida ay taasi ku aqbali karto Jubbaland ma sahlana. Ka hor wadahadalka Kismaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa laga adkaaday? 2 maalin ka hor nuxulka qoraal wadajireed ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo mideeyey Puntland, Jubbaland iyo madashii samata bixinta ayaa ka dhignaa fariin adag oo dowladda federaalka taabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu ka falceliyey, wuxuuna sheegay oo uu maagay siyaasiyiinta. Wuxuu tilmaamay in dal sheeye ay ku shireen, balse dowladda ayaa ismoogeysay in cidda dhexdhexaadinta hadda ka dhex wadda darafyada Kismaayo iyo Muqdisho ay yihiin dalal sheeye oo weliba madaxweynuhu dalabka u geeyey. In golahan la dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xertiisa siyaasadeed uma ahayn dheef siyaasadeed oo u roon. Dad badan ayaana sheegaya in Axmedoobe cuskanaya markasta saaxiibadiisa siyaasadeed oo uusan doonayn inuu keligiis go'aan ka gaaro arrimaha masiiriga. Tani waxay macnahaan ka dhigan tahay in dood kasta oo dhinacyadu qaataan ay tahay mid madhalaysa ilaa la isla gaaraya dhammaadka nuxurka doodaha.
Ma ogtahay?
Waxay doonaysaa in laga hadlo doorashooyinka 2026-ka, wax ka beddelkii dastuurka oo sidiisii lagu celinayo iyo shuruudaha ay golahan oo qayb ka noqotay oo aragtidiisa ay miiska geynayso, taasoo aysan doonayn dowladda federaalku inay xilligan ka hadasho. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu lumiyey afar ka mida kaararkiisa siyaasiga ee uu doonayo inuu Kismaayo guul kaga gaadho. Mid ka mid a waa inuu quuldarreynayo inuu si kadiisa Axmed Madoobe heshiis ula galo, laakiin hadda taas waa adkaatay oo Jubbaland waxaa kaga hormaray dhanka Puntland iyo mucaaradka. Sidaan maalmo ka hor dhismaha golahan falanqeynana, darafyadu waxay doonayaan Xasan Sheekh wadajir doorashada go'aan looga gaadho.
Tani waxay meesha ka saaraysaa dhammaan xubnihii kala duwanaa ee madaxweynaha uu dhowaan ka kaxaystay dhinaca madasha samata bixinta. Axmedoobe waa isfahansan yihiin Xasan Sheekha. Caadiyan marka laga hadlayo dhinacyada berita wadahadalladu uga bilaabanayaan Kismaayo, waa dhinacyo si weyn isku fahansan marka laga hadlayo qaangaarnimada siyaasadeed iyo inay 10kii sane ee ugu dambeeyeyba arrimaha siyaasadda iyo galalkeeda ay ka wada shaqeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkiisa ugu badan waxa uu isugu geenayay Axmed Madoobe inuu ka helo raalli ahaansho dhammaystiran, waa inuu kala shaqaynayo doorashooyinka golayaasha degmooyinka, tan federaalka iyo arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Laakiin taas uma badna dhanka Axmed Madoobe in laga helo, sababtoo ah 10 bilood ka hor ayuu Axmed Madoobe sheegay inuu diiday dhammaan soo jeedinaha madaxweyne Xasan Sheekh uu mar kala wato. Dhinacyada oo dhan waxa ay gelayaan saacado ka kan oo siyaasadeed, waxaana la filayaa in dhammaadka toddobaadkan ka hor la helo ur siyaasadeed oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay dhinac isku maraan. Wayse adag tahay in heshiis siyaasadeed oo qab weyn ama qara weyn laysla gaaro, laakiin ugu dambaynta war murtiyeedka soo bixi doona gelinka dambe ee Isniinta ayaa la filayaa inuu noqonayo midka kala caddayn doona jihada siyaasadeed ee.